Qoysas isugu jira agoomo, dad waayeela iyo dad danyara ayaa saaka Buuhoodle waxaa loogu qeybiyey deeq raashin ah. Deeqdan raashinka ayaana waxaa ku deeqay Cali Diiriye Gamaadiid Cali Shaah oo ka mid ah qurbo joogta u dhalatay gobolka Cayn ee ku nool wadankaasi Sacuudiga. Waxaana deeqdan loo soo wakiishay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo ka mid ah culimada diinta ee gobolka Cayn oo isagu deeqdaasi gaadhsiiyey. Waxaana Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun halkaas uu kala mahadcelin uga soo jeediyey Cali Diiriye Gamaadiid oo deeqdan ku deeqay. Dhinaca kale, halkaa waxaa sidoo jira uga hadlay qoysaska iyaguna deeqdan la gaarsiiyey u mahad celiyey Cali Diiriye Gamaadiid. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaa si toosha idinku soo gudbinaysaa xafiiska shabakada wararka caalamiga ciyaar.com ee magaalada Buuhoodle.
Ayaan dadka qaybi waxaa weeye caruur agoon ah oo aytaam ah oo aabbahood waayey, asbaab kastaba ha ku waayeene. Waad dareemaysaan oo waad aragtaan filinka, waad ka aragtaan. Qaybna waxaa weeye dad waayeelah oo xoogoodii ka tamar darreeyey, asbaab kastaba ha ku tamar darreeyeene, ama waayeelnimo ama xanuun, mid kasta ha ku tamar darreeyene, waa dad awooddoodii ka tamar darreeyey. Dadkaas waxaan u qaybinay raashin bur iyo saliid ah. Saad u jeedaan, raashinkaas Ilaahay ha ka xasanaad siiyo, abaalkiisana aakhriya adduunba ha uga gudo. Waxaana soo gaarsiiyey Cali Diiriye Gamaadiid. Haddii aan halkan yar kusii daro, waxaa jira dad awoodoodu saamix weyday inay bugcadda yimaadaan oo aan bartooda ku gaarsiinay, sidii dad curyaamahoo kale, dad indhoolayaaloo kale. Marka Ilaahay waxaanuga baryaynaa kii la soo baxay iyo kii na soo gaarsiiyey iyo kii qaybiyey iyo kii ka qayb qaatay iyo kii jeclaystay in la qaybiyaba in Ilaahay ka abaalmariyo. Walaalaha kale ee waxgaradka ah ee wanaagsan na waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahooda danyarta ah kaalmeeyaan oo si hagarli'iya u kaalmeeyaan, lianna Allah wuxuu yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: liibaanta gaari maysaan iyo wanaagga jeeraa bixisaan waxa aad jeceshihiin.
Dadka islaamka in ay walaalahooda tabaalaysan inay wixii ay soo tari karaan soo taraan, dal iyo dibadba inay soo taraan. Waxa weeyaan wixii warbixinay Cabdilaahi baa dhameeyey sida ay ugu soo gurmadeen walaalahooda tabaalaysan ee danyartaa iyo dadka agoontaa, siday ugu soo gurmadeen, sadaqadana u soo gaadhsiiyeen. Waa u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku abaalmariyo waxa ay baxsadeen wax ka khayr badan.
Saliiddii nimcadaa noo keenteen waa helay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ilaahay barwaaqa ka badan ha idin dhiibo. Ilaahay dambigiina ha ku dhaafo. Ilaahay waalidkiin dambigiisa ha dhaafo.
Maaha markii koowaad iyo markii labaad ee Cali Diiriye Gamaadiid Cali Shaah uu deeqa noocan oo kalaha soo gaarsiiyey dadka masaakiinta ee ku nool magaalada Buuhoodle, waana muwaadin si weyn uga qayb qaatay horumarka deegaanka Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga ee ceeg.com, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.